Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu shaacinayay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu isku soo sharaxay xildhibaan Daa'uud Xuseen Jaamac oo loo goran og yahay Foodcadde, kana mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaradka Waddani, haatanse isagu iclaamiyey inuu u sharaxan yahay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland doorashada la filayo in ay ka qabsoonto dalka sanadka soo socda. Munaasibadanina waxaa ka soo qayb galay hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka Waddani, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waayeel, dhalinyaro iyo haween, iyo marti sharaf aad u tiro badan oo si weyn uga soo qayb galay hamaamuuska munaasabadda shaacinta xildhibaan Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcadde. Waxaana bilowgii hore munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, maareeyaal hore, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo si weyn u soo dhoweeyey shaacinta xildhibaanka.
Ilmay oo muddo dheer ku soo jiray, nin maanta yimid maaha Daawud. Daawud waxa weeye waa nin dhiigga Waddani ku tilmaaman yahay. Annaguna sidaa la ajligeed hiil iyo hooba waanu ag taagannahay, waxaanaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu ku soo baxa kursiga. Annaga oo midnimadayadana ku barbar taagan ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Aada ugu faraxsanahay inay aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo waxgaradkii ka sharaxan yihiin kuraasida xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxadda golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Xuseen Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa.
Taa musharaxa Daawud. Daawud runtii halgan buu soo maray arrintan, dadaal dheer buu soo galay, asxaab baan nahay in badan wuu soo kufay. Ninkii siyaasiga haddii aad aragto oo soo kufoo kacay oo socdana, waa nin ay dhab ka tahay siyaasaddu oo meel ku socda. Ninka siyaasaddiisu ay tahay dhuuni raac amaba quudsi ama ka shaqaysi, marka uu jabo ee uu liico ayaa laga gartaa oo halkaaba kama soo kacba.
Ilaaliya intii gaabkii u dhexeeyey Sacad Muuse iyo xusbiga Wadani meesha uga baxay. Maanta waxay sugan Sacad Muuse iyo xusbiga Wadani oo musharaxa u yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay xisbiga Waddani inaannu halkan xafladdiisa isugu nimaadno. Ruugcaddaa xisbigan in badan ka tirsanaa, sidii la sheegayna aanu ku naqaano hal adeeg iyo adkaysi fara badan oo runtii dhiiggii yahay qofka dhiiggiisu uu nool yahay.
Waa xaflad bilan. Waxa uu la dheer yahay baan sheegayaa ninkaa la yidhaahdo Foodcadde. Xusbiga waanu ugu nimid aniga iyo Sakariye iyo isagoo ah xoghayaha arrimaha gudaha. Waxaan marka soo socday xasuustay heesuu leeyahay Cabdiqays: "Jeex bira ka hadhay iyo jab finiina baan ahay, jeex bira ka hadhay iyo jab finiina baan ahay."
Ninna Ilaahay baa watay, midna dowladdaa wadatay. Kii dowladda xaguu ku dambeeyey? Kii kalena weli wuu joogaayo wuu girifgirif leeyahay. Waxaa ahaa midna baarlamaanku ahaa, midna deegaanku ahaa. Kii deegaanku wuu sii joogaa, wuu garanaya ninkii garanaya.
Halkan umaan soo joogsanin, waxaan u soo joogsaday taageerada xisbiga Wadani iyo walaalkay Daawud oo ah shaksi aan ahayn beedhiqaate ee ay ka dhab tahay wadaniyaddu.
Ka Daawud laydhaad soo xulateen amba shayga hogaamiyahanana waa laba mid uun: waa mid kursiga iyo hoggaanka jeclaada iyo mid maalka jeclaada. Sida maamulka maanta Geeska Afrikada ka jira, maamul mas-uuliyaddii iyo kursigii ma jeclaadaan, maalkay jeclaadaan. Laakiinse Daawuud intaan ka aqaano waa qof hogaamin jecel ee aan maal jeclayn.
Sidoo kalena dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan sanadaha soo socda, Daa'uud Xuseen Jaamac oo loo garan og yahay Foodcadde waxaanuu halkaasi kaga nuuxnuuxsaday waxqabadka iyo sidoo kale sababaha kalifay xilliganu inuu isku soo sharaxo xildhibaannimada golaha wakiilada. Waxaanu yidhi:
Waxaa noqonayaa wakiil idinka wakiila idinka, waxaa noqonayaa nin qaranka ku ilaaliya dastuurka iyo xeerarka u yaalla. Waxaan dabageli doonaa oo aan mar walba gaar ka hayn doonaa in aan la jebin dastuurkeenna iyo xeerarka qarankeenna u yaalla. Waxaan idinku kaalmayn doonaa xaqa aad ku leedihiin qaranka inaanu noqon mid la qariyo ee uu noqdo mid aanu toosh ku hayno oo wixiina aanay cidina qarin karin. Qof kasta oo muwaadinii xaq buu ku leeyahay qarankan. Xaqa uu ku leeyahay marka uu qaranku garto, muwaadinkana waxaa laga rabaa waajibaadkii qarankani ku lahaa inuu isaguna guto.
Dhammaadka munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu soo dhoweeyey xildhibaanka isagu xilligani u taagan golaha wakiilada. Waxaanu yidhi:
Inaan maanta garab taaganahay mid ka mid ah dadkii ila soo halgamay ee xisbiga Waddani la soo halgamay oo waa Daawuud. Halkan waa laga sheekeeyey Daawuud, tilmaamaha la sheegay oo dhan wuu leeyahay. Waa nin adag, waa nin adkaysi badan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.